Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u amabaxay dalka Ruushka, halkaas ay ugu qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan wuxuu socon doonaa muddada u dhexeysa 23-ka ilaa 24-ka bishan. Madaxda dalalka ku bohoobay madashan iyo Ururka Midowga Afrika maalgashanaya xilligan iyo khuburada waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac. Dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaale iyo yareynta saboolnimada ayaa ka mid ah qodobada looga hadli doono shirkan. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Sochi oo martigelinaysa shirka madasha waxay kulan docodyo la yeelan doonaan madaxda ka qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa sidoo kale ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Waxaana uu dalkan u yahay fursad ay kusii ambaqaadayaan qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iskaashiga caalamiga ah Danjir Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fuursaday iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ku wehelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu gaaro dalka Ruushka.
Dooni hubsiday oo ciidamada dowladda ka tirsan waxay kula degtay meel u dhow xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ismaaciil ayaa ka waramaya.
Doonidan ayaa waxaa la socday ciidan ka tirsan guurtada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo uu horkacayay gaashaanla dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Wararka ayaa sheegaya in doonidan ay ku degtay meel dhowr kilomitir u jirta dekada magaalada Marka, lana soo badbaadiyey 10 askari oo uu ku jiro taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Wararka ayaa intaa ku daraya in nolol iyo geeri aan midna lahaynin saddex ka mid ah ciidanka doonida saarnaa. Ciidanka lasoo badbaadiyey ayaa waxaa magaalada Marka la keenay iyaga oo hubkooda iyo darayskooda ku labisan, balse ay maqan yihiin askartii kale ay safarka badda soo wada galeen iyo saanadoodii. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in taliska ciidanka xoogga dalka magaalada Muqdisho ka diray ciidan la socda doomaha nuuca dheereeya, kuwa oo lagu wado inay ka qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in lagu soo samata bixiyo askarta la la-yahay. Ciidankan ayuu ujeedkoodu u ahaa in safar dhinaca badda ah ay ku tagaan magaalada Markaas sababo ku aadan Al-Shabaab oo dhinaca dhulka ka go'doomiyey magaalada Marka. Ciidankan oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa saanad iyo hub u siday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka, waana markii ugu horreysay ee shil nuucaani oo kale ah uu ku qabsado xeebaha magaalada Marka.
Al-Shabaab ayaa si buuxda ula wareegay deegaan kaabiga ku haya degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay oo u dhexeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Jubbaland ay ku wada dagaalameen deegaan hoos yimaada magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixin Al-Shabaab ay ku baahisay bogagga internetka ee taageera ayay ku sheegatay in ay dagaal qorshaysan kala wareegeen ciidamada militariga Jubbaland deegaanka Bed Alamo oo dhaca xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in dagaal saacado kooban jilibka laisku dhigtay uu dhex maray ciidamada Jubbaland iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, walow aysan baahin khasaaraha rasmiga ah oo ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa weli wax hadal ah oo ku aadan weerarkaasi aysan ka soo saarin saraakiisha amniga ee Jubbaland. Inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ayay Al-Shabaab ka fulisaa deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Caligaaba ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya uuna hogaaminayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta degmada, Xubnaha maamulka Jaamacadda Ummadda ee faraceeda deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka wafdiga uu yimid magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ah hirgelinta ballanqaadyo horey uu sameeyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ay ka mid yihiin horumarin lagu sameynayo Jaamacadda Ummadda faraceeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeto mashaariic kaleete oo laga hirgelinayo magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey soo dhaweynta mas-uuliyiintii kusoo dhaweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxauna sheegay intii uu ku sugan yahay degmada Caabudwaaq inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga wasiirka ayaa sidoo kaleeta la filayaa inay la kulmaan odayaasha dhaqanka magaalada Caabudwaaq, islamarkaasna ay kala hadlaan xaaladda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Markana askari ka mid ah ciidanka booliiska ayaa wada mooto bajaaj ku dilay isgoyska Ex Control Afgooye. Wararka naga soo gaaraya xaafadda Galmudug kana tirsan deegaanka Garis Baale ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay wada mooto bajaaj, iyadoona uu dilka u geystay askari booliisa kana tirsan ciidamada dowladda. Gudoomiye waaxeedka xaafadda Galmudug ee deegaanka Garis Baale waxa uu sheegay in wadaha mootobajaajka iyo askarigu ay wada murmeen, kadibna uu askariga rasaas furay, rasaastaasina uu ku dhaawacmay wadaha mootobajaajka. Markii loola orday isbitaalna oo u dhintay rasaastaasi. Waxa uu sidoo kale gudoomiye waaxeedku sheegay in la qabtay askarigii dilka geysta, ayna qabteen ciidamo kaloo halkaasi ku sugnaa oo ah bar kontarool oo ku taala halkaasi.
Walaalow, meesha Ex Control baa baabuurku wuxuu ka yimid dhinaca Afgooye xaggiisa, mootuu ahaa bajaaj dartii batay, askari baa yidhi istaag, adigu xabadii ku riday, xabadiina wiilkii bay ku dhacday. Laf yareeso ay ku jirtaa lasoo qaaday, inuu dhintayna waa naloo sheegay, midkii wax dilayna waa la qabtay. Hadde markii kii la qabtay, ciidanku u qaaday, ciidankii laftigiisii la socdaa qabtay. Wallahi wax ka dhexay karaaba maba jirinba. Ninkaan nin iska bajaajlaahu ahaa, laamiguu ka shaqaysanayey, laamiga dhismaha la dhisayo baabuurku ka caadsan tahay, mootooyin baa ku dhex jira oo ka dhex shaqeeya.
Haye.
Mootooyinkaasi birta Ex Controlna xagga uma soo dhaafaan, xaggana meesha la dhisaya ma gaaraan. Wallahi niyo wada shaqaynta si fiican bay nooga dhexaysay, sababtaana un sabab isagoo saaka iska tagay bay ahayd. Nidaamkeeduna wuxuu ku ekaa ninkiina inaan maaragtay isbitaal loola cararo, kii dambilahaana la qabto, sharciga loo dhigo. Wax hadda ayaantan dhacayna maahane, waxaan qadar Ilaahay iska soo. Aad baa amniga iyo wada shaqayntu u fiican yihiin ciidanka iyo dadka shacabka.
Inta badan dilalka askarta ciidamada dowladda ay geystaan ayaa ka dhaca qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah degmada Dhuusamareeb kula yeeshay guddiga farsamada ee Galmudug. Mar kale Caligaab ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la kulmay guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Kulan saacado qaatay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sharciga doorashooyinka dalka iyo sida wasaaradda arrimaha gudaha ay guddiga ugala shaqeyn lahayd diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga uga mahad celiyey la tashiyada ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedyada iyo sida ay u dhageysanayaan talooyinka la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigani ku-meel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug inay kulamo kale la qaataan madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug si ay ugala ariinsadaan arrimaha sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana la filayaa in qeybaha kala duwan ee bulshada ay kulamo gooni gooniya la qaataan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Markana.
Ciidamada Mareykanka ayaa maanta u tallaabay dalka Ciraaq, taasi oo qayb ka ah kabixitaankooda waqooyiga Siiriya uu amray madaxweyne Donald Trump ee dhabaha u xaaray weerarkii ciidamada Turkiga ay ku qaadeen. Sawirqaado ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters ayaa arkay in ka badan 100 gaari oo ka gudbaya waqooyiga bari ee dalka Siiriya, halkaasoo Turkigu ay ogolaadeen inay joojiyaan howlgalkii ay ka wadeen kadib heshiis xabad joojin ah oo dhex maray Washington iyo Ankara. Xogayaha gaashaandhigga ayaa Sabtidii sheegay in dhammaan 1000 askari oo Mareykan ah ay ka baxayaan waqooyiga Siiriya ay u gudbi doonaan galbeedka Ciraaq, halkaasi oo ay markaasi kasii wadi doonaan dagaalka ka dhan ah mintidiinta Daacish si ay gacan ugu geystaan difaaca Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in Ankara ay dib u bilaabi doonto howlgalkeeda militari ee Syria marka xabad joojinta ay dhammaato. Waa tallaabada haddii ciidamada Kurdiyiintu ay hogaamiyaan ee SDF ayaan ka wada bixin. Waxa uu sidoo kale Axaddii ciidamada SDF ay sheegeen inay ka baxeen magaalada xuduudda ee ku taala, taasoo madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Mareykanku oo ay ka wada shaqeeyeen, hase yeeshee ciidamada mucaaradka ee Syria.